Deg deg, war hadda soo dhacay ayaa sheegayo ninkii Saalax ahaa waa warame caawa, afkoo kala furtay odiga. Warkan kuumaroona taageero Liverpool haddaa tahay. Ninkii Saalax ahaa wuxuu sheegay caawa oo aan gambasho lahayn oo luuqluuq aan loo soo marin, wuxuu yidhi: 6dii bil ee ugu dambeysay ayaan u ciyaarayaa kooxda Liverpool. 6dii bil ee ugu dambeysay ayaan u ciyaarayaa waayahayga Liverpool, ayuu yidhi caawa ninkii Saalax ahaa. Walle Liverpool ay ninkan haddaad sidan ku fasaxdaan, kooxda ugu doqonsan ee kubadda cag ee adduunkan soo martaa noqon doontiin. Waraa hal season dhan oo ninkan heshiis iga saxiixdoo idinku baryooyaa. Waraa ninkan asaa idin jilcan, asaa idin bataatio idin yahay, waa idin rabaa. Haddaad ku jisaartaan oo ninkan oo sidan uu ku baxo Liverpool ee haddaadan u shalaynin Maxamed Saalax, kaalmaha 10aad iyo 8aad aada liinta ku cabi weyse, magaceyga fooska bedel, magaceyga fooska bedela. Waraa Saalax oo kale maa la fasaxaa? Saalax oo kale maa loo caaga jugleeyaa? Ya waraa anagana niman qaara ah 300 aan siinoona oo waxba noo qabaneynin. Ninkaan heshiiska u kordhiya, lacag yar shafashafana ugu dara aad diidantihiin. Ani horta Saalax warkaan inuu kasoo yeeri waa ku farxay, been ma kuu sheegay. Ani waa ku farxay. Sababtaan ugu farxaan kuu sheegaa. Sababtaan ugu farxay waxay tahay ninkan kooxdan Liverpool ninka nagu soo dhisayba ninkan Saalax waaye, ninkan Saalax waaye. Ani been xaggayga geey. Kooxdan Liverpool Saalax ka hor ma tartamayse? Saalax ka hor horyaal mee qaade? Ii sheeg. 30 sano ninkii abaarta ka bixiyey maa maanta idinku tuugaya heshiis iga saxiixda a adinkana diidaysiin heer Liverpool? No, no. Saalax warkiisa hadduu run yahay, 6dii bil ugu dambeysay hadday u tahay caawa hadalka uu ka dhawaajiyay inuu fanaanada Liverpool iyo kooxda oo usii ciyaaro, Liverpool iyadaa shalaynayso, Saalax ma shalaynayo. Saalax Sacuudidan oo iska aadaa. War kooxo waaweynaa rabaan, PSG lacag intaad doontid sheegaa la dhahay. Kooxo waaweyn oo tagaa oo magac leh oo Champions League ku qaadi karo, horyaal ku qaadi karo oo tagaa Saalax, oo mushaarka adinka siisiin ka badanna siin karaa. Marka wiilka ajabtiyaanka ah inaad saan u gashaan abaalkiisa ma aheen heer Liverpool. Saalax abaalkiisa ma aheen inuu social media muddo hal sano oo idinka baryo heshiis iga saxiixda, oo nimankan caddaanka ee gaalada ee ninkan Jamie Carragher inuu wiilka ku jeesteeyaan ee dhahaan: "War Saalaxoo baqbaqda iyo cabaadka nagala kortagay, kooxda u ciyaar," inay dhahaan. Maanta Liverpool aa gaarsiisay. Marka Saalax walaaloo iska bax. Kooxdan maanta inay tartanto, kooxdan maanta inay adduunka saan ay u qabsato, ninka ka dambeeyaa tahay, ninka nagu soo dhisaa tahay. Maanta 20aad hadday ila imaado Liverpoolna, ninka koobka 20aad u qaadaa tahay. Marka heer Liverpool, maxaa iga leedihiin Saalax iyo warka kasoo yeeray? Warkan war xaqiiqo waa hadda soo dhacay. Liverpool 6dan bil gudaheeda ma xalin doonaan arrinta Saalax mise toosay u fasixi doonaan? Marka waa arki doonaa iyo wararka kale ee soo kordha.